Old Trafford ayaa caawa mar kale noqday garoonkii riyada. United waxay qaaday dagaal adag oo guul weyn ay kaga gaartay kooxda Chelsea. Casaan hore oo Chelsea lagu qasbay ayaa fursadda ugu badan siiyey kooxda Red Devils. Bruno Fernandes wuxuu shabaqa u soo taabtay si qurux badan, Casemirona madax ayuu ku dhaliyey goolka labaad ee sare kiciyey jamaahiirta kooxda Manchester United. Inkastoo Chelsea ay isku dayeen inay ku soo laabtaan goolkii shalaba, habeenkan Old Trafford hal magac ayuu lahaa, wuxuuna ahaa Ruben Amorim. Manchester Arbag guul 2-1 ayay ka gaareen oo saddex dhibcood oo muhiima Old Trafford mar kale ay kaga qaateen kooxda Chelsea. Old Trafford ayaa la gariiray guul weyn oo kooxda Chelsea Manchester United ay ka gaartay. Waxaa sii socda rikoorka xun ee kooxda The Blues garoonkan ka haysta, waxaana hadda ay gaareen 13 kulan oo aysan garoonkan ku badin. Manchester waxay xaqiijisteen saddex dhibcood oo dahabiya kadib guusha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ruben Amorim ayaa mar kale ku adkaystay inuusan waxba ka bedeli doonin falsafada ku dhisan kalsoonida ee uu kaga badiyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Jahwareer iyo isku dhexyaac ayaa ku dhacay macalinka Talyaaniga ee Enzo Maresca kadib goolhayihiisa markii casaan loo taagay qaybta hore ee kulanka, waxaana uu bedelay dhammaan ciyaartoydiisii muhiimka ahaa ee garoonka ku jiray. Guushan waxay ahayd mid muhiima oo Manchester United qurxinaysa xilli ciyaareedkeeda liita, waxaana cadaadiska ay ka yaraynaysaa tababare Ruben Amorim. Chelsea cadaadis badan ayay hadda kala kulmaysaa bilowga xilli ciyaareedkan. Laba guuldaro oo xiriira ayaana waxay ka soo gaartay Bayern Munchen iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Bruno Fernandes wuxuu hadda u muuqdaa kabtan si dhiiran ku hogaaminaya kooxdiisa, waxaana ilaa iyo dhammaadka ciyaarta uu isku dayayey in uu hago guusha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababaraha kooxdan Ruben Amorim waxa uu dhisay nidaam xooggan oo cadaadis lagu saarayo Chelsea. Inkastoo qaybta labaad ee kulanka The Blues isbeddel badan ay samaysay, haddana uma suurtagelin inay helaan goolka barbaraa. Guud ahaan kulanku wuxuu ku soo dhammaaday 2-1 oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United guul dahabi ay kaga qaateen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inkaartii The Blues ee Old Traffordna weli way sii socotaa. Haddaba kulanka maxaa falanqaynan usoo laaban doonaa markaan. Kulanka maxaa ka qaldamay Chelsea? Enzo Maresca, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, inta badan nidaam ciyaareedkiisa caadigu isticmaalayay, laakiin Roberto Sanchez, goolhayaha lagu magacaabo, qalad markii uu ku galay xidiga Manchester United, casaan toosuu garsooraha siiyey. Casaankaasi kadib marka waxaa gebi ahaanba wax weliba gacantooda ay ka baxeen Chelsea, waxaana sababteeda lahaa Enzo Maresca. Waxaan ku leeyahay wax walba gacantooda ka baxeen waxay tahay bedelada iyo ciyaartoyduu keenay iyo kuwa uu bixiyey iskuma dhigmin. Palmer oo kale inkastoo dhaawac uu qaba la leeyahay, sidoo kale ciyaartoyda Pedro Neto oo kale, yacni siday tahay Chelsea ciyaartoydaas waa garbaha wada. Xaqiiq marka laga hadlaya, haddii aysan dhaawacayn Pedro Neto iyo Cole Palmer iyo ragga kooxda kubadda cagta ee Chelsea waday ahaayeen. Marka rag noocaasiya inuu garoonka ka saarto, weliba iyada oo kooxda Manchester United uu la ciyaarayo, wax qurux badan oo lagu ammaanay ma aysan noqon macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Enzo Maresca, waxaana uu u muuqday mid jahwareer badan dareemayay. Tusaale ahaan hadda fiiri, William Estevao oo kale goolhayuhu kusoo bedelay, haba ku saxnaada kaas. Sidoo kale Pedro Neto ayuu Adebayo ku bedelay, sidoo kale daaficuu xoojinayay. Sidoo kale ciyaartooyda uu garoonka markaasi ninkan ka saaray ee awood ahaan kooxda ay ku tiirsanayd waxaa markaasi ka mid ahaa xidiga lagu magacaabo Cole Palmer. Palmer waxay ahayd inuu ciyaarta kusii jiro oo uu ciyaaro haddii uu fit ahaan lahaa, laakiin taas ma aysan dhicin oo Andre Santos ayuu ku bedelay qaybta hore ee ciyaartaba, inkastoo dhaawac waa la leeyahay. Marka bedeladiisu ma noqon kuwa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay u aayday oo guul ama wax og ay ku gaari karta. Xitaa fiiri, qaybta horaa fursad la siiyey oo rooso kooxda Manchester ay qaateen, Casemiro garoonka laga saaray. 10 iyo 10, 9 iyo 9 dhexda ay goolhayaashay noqdeen labada dhinac. Wuu ku soo kaban karay, laakiin ma muuqanba taas oo Chelseaba caawa iyagu uma diyaarsanayn inay kulanka noocaani oo kale ah guul ay ka gaaraan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Taas marka hadda cadaadiskay kusii badinaysaa tababare Enzo Maresca, kooxdiisuna sidaan hadda ay ku jirto sisanka bilowgiisa waxaan lahayn kuwan horyaalka iyagaa leh, horyaalka iyagaa u tartami doona. Chelsea naadiga adduunkay soo noqdeen, Koobay ku guuleysteen, laakiin taas hadda nooma muuqanayso. Bruno Fernandes 64 gool ayuu dhaliyey, 51na waa caawiyey, 200 oo Premier League kulan Manchester United uu kaga ciyaaray. Kulankii caawa fiiri, Chelsea ninka nafta u galo ahaa ee neefta ku celinayay. Ninkan lix jeer uu kubadda xerada ganaaxa ku guuleystay inuu fursado ku abuuro, saddex shoot uu sameeyey, labaa target ahaa, laba jeer uu bokiska kubadda halis ah ku taabtay, hal chance oo weyn uu abuuray, hal gool uu dhaliyey, laba tackle uu sameeyey, lix cross oo sidoo kale soo qaaday. Oo Bruno wax liska heli kara ma aan. Manchester Bruno Fernandes yaalay u baahan tahay, 10 nin oo isagoo kale ay u baahan tahay. Manchester United hadda waxay guuldar la'aan ku tahay garoonkeeda marka Chelsea ay kula ciyaarayso 13 kulan oo Premier League ah. Garoonkan loogamaba badinba, garoonkan inkaara ugu duwan kooxda Chelsea. 20 goolay kaga dhalisay weliba muddadaas, sideed kaliya Chelsea ku dhalisay garoonkan, lix shan jeer oo clean sheet ama shabaqadooda ilaashadeen ay ku baxeen. Unbeaten the Blues Old Trafford tan iyo 2014 kuma soo badin. Marka sidaasaa hadda kooxda kubadda cagta ee Manchester United garoonkeeda Chelsea ay kaga adag tahay. Manchester iska xumaata, laakiin waa iska fiican tahay. Casemiro wuxuu noqonayaa ciyaartooygii ugu horreeyey ever Manchester United ee dhaliyo gool haddana ciyaarta laga saaray qaybta hore kulan Premier League. Qaybta dambe kama hadlaya, qaybta hore waa dhaliyey, haddana garoonka laga saaray. Marka waa zero, waa hero to zero noqday cidiga lagu magacaabo Casemiro. Casemiro marka hadda wuxuu xitaa kooxda Manchester United uu dhaliyey goolkii toddobaad ee Premier League. Kooxuhu ka dhaliyey fiiri: Chelsea uu ka dhaliyey caawa, Bournemouth uu ka dhaliyey, Bournemouth haddana mar kale ka dhaliyey, Chelsea uu haddana ka dhaliyey, Nottingham Forest uu ka dhaliyey, West Ham iyo Chelsea. Toddobadiisa gool ee Premier League uu ka dhaliyey, saddex ka mid ah kooxda Chelsea uu ka dhaliyey, laba ka midna Bournemouth uu ka dhaliyey. Ninkan Chelsea looma sheegay, waa iska jecel yaabe ya Casemiro uu caddaa Chelsea in laga badiyo la rabo. Sidaasay marka xaaladdu noqone. Ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes isku dar 100 gool uu ku lug yeeshay Manchester United tartamadoo dhan marka laga hadlayo isku lug lahaanshiyaha dhalin iyo caawin. Rikoor fiican ay taas runtii u noqonaysaa. Ambaliya Manchester United marka guul aad u qalanteen aad caawa ka gaarteen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Guushan maxay ka caawinaysaa marka aan qiyaas saarno Ruben Amorim iyo Manchester United? Waxay ka caawinaysaa waxay tahay: kow, horta cadaadiskaa ka yaraanaya macalinka Portugiiska ee Ruben Amorim. Labo, taageerayaasha iyo Manchester ciyaartoydoodu waxay yeelan doonaan hami ah Chelsea ay ka badiyeen. Waxaa u xigi doonaan Sunderland iyo Brentford labada kulan ee soo xigta. Rajo fiicanay u noqonay, dhiig cusubaa gelaya kooxda labadaas kulan haddii kale Sunderland iyo Brentford ay ka badiyaan. Inkastoo Manchester ay Manchester toysan isbedeli karin oo culays badan kulamada kale ay la kulmi karaan haddii kulan weyn badiyaan. Season dhanaa la arkay Manchester laba kulan oo xiriir aysan badin. Hadda Sunderland, Brentford iskugu xijinaya, waad arki doontaan. Marka culays ay horta ka dejinay, culayskaas markuu ka degana Ruben Amorim waxaa looga baahan yahay inuu ka faa'iidaystaa hadda hamiga taageerayaasha soo galay, hamiga falanqeeyaasha iyo sidaan hadda aan wax u falanqeynayna hami badanaan soo galay inuu naga faa'iidaysto uu yidhaahdo: "War waa ikana aniga Ruben Amorim aan isbedelaan shaxdeedu ku sameeyey, taatikadan waa guulaysan kartaa." Waa wuxuu nagu dhihi karaa saa Sunderland iyo Brentfordna markuu ku daro oo United saddex ciyaarood oo xiriir ay badiso, markaas waxaan dhihi karnaa: "Alla ilaahay, Manchester waa soo laabatay, aamina, hala aamina, Manchester waatana waa iskeentay." Laakiin inta ka horeysa ma dhihi karno. Hambalya reer Manchester. Marka caawa gacanan idin taaga, waa u qalanteen guushaad gaarteen. Habeen kasta yaa Chelsea noo keenay? Taageerayaasha Manchester caawa ku kaftamayaan: "War kulan kasta Chelsea yaa noo keena? Waaba noo fududahay aan dhagaha ku dhufanay." Guudaan daawadayaal, muuqaalkeena falanqaynta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.